Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo afhayeen Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen diiwaangelinta codbixiyaasha oo maanta guud ahaan dalka si rasmiya uga furantay. Afhayeen Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ku booriyey in ay si habsamiya oo nabadgelyo ah kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha u qaataan, islamarkaasna ay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo shaqaalaha kala duwan ee guddida doorashooyinka qaranka, kuwaasoo ku howlan diiwaangelinta socon doonta muddada bisha ah ee aynu ku jirro.
Xeerka uu madaxweynaha Maraykanku saxeexay ee loo yaqaano xeerka ogolaashaha difaaca Maraykanka oo hore oo u ansixiyeen golayaasha sanadka iyo Koongareyska Maraykanka oo uu saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanku, waxaanu xisbi ahaan u aragnaa guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, waanan uga mahadnaqaynaa dowladda Maraykanka oo maanta gaadhsiisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay heshiis iskaashi. Waxaana taariikhdaa iyo guushaa ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalkan gaadhsiiyey in maanta aynu marayno in dowladda Maraykanku ay iskaashi la yeelato dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkii dhagaha dadka ku cusbaa ee shalay uu jeediyey, isla mar ahaantaasina go-aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani shalay toole Xirsi, waxa uu sheegay in go-aankoodii hore ay u sheegeen 13-kii Noofembar si qaldan loo turjumay. Waxaanu u aragnaa hadalka uu hadal uu ku saxayey qaladkoogii hore ee 13-kii Noofembar, waana tallaabo uu u qaaday dhinaca wanaagsan. Waxa uu sheegay inay jiraan saddex xisbi qaran, hase yeeshee waxaanu sheegin in 10-kii sano ee la doortay ay dhammaadeen, sidaa darteedna liisankoodii sharci uu dhacay, si ay u noqdaan xisbiyo qaran oo sharcigoodii u dhan yahayna ay u baahan yihiin inay tartan doorasho la galaan ururada cusub ee jidkii sharciga ahaa soo maray.
28-ka bisha Disembar waxaa maanta dalkeena looga dareeray dib isu diiwaangelinta ay hawsheeda u xilsaaran yihiin komishanka qaranku. Waxaa dalkeena meel walba maanta ka bilaabantay hawsha inuu qofkii aan kaadhka hore u qaadanin dib u qaato, qofkii gobol hore ka qaatay ee gobol kale doonaya inuu u bedesha la siiyey fursad, sida oo kale dadkii muddadaa hore intay qaateen ama aan qaadanba ee da-doodu ka yaran inay dib u qaataan. Marka maanta waa maalin noo taariikhiya oo dhammaan bulshadeenna aynu ku dhiirigelinayno inay u dareeraan goobaha diiwaangelinta. Waxaa si gaara xisbiga Kulmiye farxad ugu ah si uu yahay xisbi xaakimkii talada dalkan hayay inuu xisbiga iyo xukuumaddu ay xil iska saareen dhammaanba arrimaha la xidhiidha diiwaangelinta, oo si aada la socotaan xukuumaddeennu ay gelisay bajetka dowladda 5-ta milyuun ee diiwaangelinteennu u baahan tahay, taas oo aan adduunyo kale inaga caawinayn ee ay bixinaysa xukuumadda Somaliland. Waa mar kale iyo dhabbadii doorashooyinka aynu u maraynay ay inoo sahlaysay inaynu sii xajisano waddadaa aynu dalkeena ku dhisayno. In qofku uu isdiiwaan geliyaa waxay u sahlaysaa inuu doorto saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane ee soo socda dalkan ka jiri doona. Waxay u sahlaysaa diiwaangelintu inuu qofku doorto madaxweynaha dambe ee saddexdaa xisbi ka mida isagu jecel yahay. Waxay u sahli doontaa diiwaangelinta iyo kaadhka uu qofku qaadanaya inay sugto wadaninimadiisa iyo jinsiyadiisa iyo Somalilandnimadiisa. Saas la ajligeed xisbiga Kulmiye waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadkeena, waxaanu ku buurinaynaa dadkeena, waxaanu dadkeena dhammaantood ugu baaqaynaa inay bishaa ka faa'iidaystaan, la shaqeeyaan komishanka qaranka, garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, loo soo wada jeesto, ururada iyo xisbiyaduba ay dhinac uga soo wada jeestaan siday diiwaangelintaasi inoogu hirgeli lahayd. Farxad gaaray inoo tahay.